Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Juun xariga laga jaray maqaayadda Xamar Coffee and Restaurant oo ah maqaayad loo dhammaystiray adeegyadeeda kala duwan. Maqaayadan oo si casri ah loo qalabiyey islamarkaana laga heli karo cunooyinka iyo cabitaanada kala duwan ayaa laga furay agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Xasan oo ah maamulaha maqaayadda Xamar Coffee and Restaurant oo ugu horeyn ka hadlay furitaanka maqaayadda ayaa sheegay in mahadcelin gaar ah u jeedinayo dadka kasoo qaybgalay furitaanka maqaayadda Xamar Coffee and Restaurant.
Waxaa farxad maanta inagu ah inaan daah furnay maqaayadda Xamar Coffee and Restaurant, taariikhdu tahay 29-ka bisha lixaad 2020-ka. Waxaan aad ugu faraxsannahay wixii nagala soo qabishay farxaddan. Aad u mahadsantihiin.
Milkiilaha maqaayadda Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa u mahadceliyey sidoo kale dadka kasoo qaybgalay furitaanka maqaayadda, waxa uuna sheegay in muhiimadooda koowaad ay tahay qancinta macaamiisha, islamarkaana wuxuu ballan qaaday in goobo kale ay furi doonaan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayna inta nagala soo qayb gashay iyo inta naga maqan iyo inta dhammaan ku faraxsan in ay ka qayb gasho Xamar Coffee and Restaurant. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay noqoto midda lagu wada qanco oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan u ballan qaadaynaa degmo kasta iyo deegaan kasta iyo gobol walban inaan tegi doono, aan ka furi doono insha Allahu tacaala maqaayado tayada leh, aad iyo aad cuntadooda wanaagsan. Waanu igu soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo umahad celinaa insha Allah inta naga soo qayb gashay idaacadaha.
Qaar ka mid ah dadka kasoo qaybgalay furitaanka maqaayadda Xamar Coffee and Restaurant ayaa ka hadlay siday u arkaan furitaanka maqaayadda.
Allah ayaa mahad iskale dhammaanteed. Marka koowaad Allah u mahad celinaynaa munaasabadan aad u qiimaha badan suuqaya keena annagoo caafimaad qabna dhammaanteen. Marka labaadna waxaa mahad ballan u celinaa shacabweynaha nagala soo qayb gala maqaayadan Xamar Coffee oo aad iyo aad maqaayad aad u qalabaysan ah oo aad iyo aan rajaynayno deegaanka meeshaan inay ku farxi doonaan adeegooda oo dhammaystiran oo heer walba leh ay ka heli doonaan. Waxaan rajaynaynaa mar labaad dhammaanteen ka qaybgalayaasha waa mahadsantihiin sidaa nogala soo qayb gasheen, wayna kaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Oo ka farcantay, maxaan ku rahdaa, Somali Coffee oo ka Maxamed Cabdullaahi Cumar. Waxaan ugu hambalyaynaynaa inuu maaragtay haddii la kuusoo ogolyahay successful noqdo. Iyo Cumar waa nin aad maaragtay initiative u leh Soomaaliya Coffee, Xamar Coffee iyo branchyaal badan oo jira. Waxaan rajaynaynaa inay successful noqdaan oo Ilaahay ka siiyo irsaaqo wanaagsan iyo shacabku adeegaya iyo Xamar sida maanta ay meesha bilic weyn ugu yeeshay agagaarkan iyo shaqaalahoo aad u wanaagsan, dad aad u tababaran. Maxamed Cabdullaahi mar labaadaan ku celinayaa, waa nin khibrad u leh businesska uu gacanta kula jira. Ma aha in uu keliya ku fekeray inuu maqaayad sameeyo. Dadka isaga aad ugu kalsoonaan aniga ka mid ahay, waxaan ka mid ahay dadka aad isaga wax ugu darsada. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa maqaayadda inay noqoto midda ugu qurux badan Soomaaliya oo idil, afarta gees in laysagu yimaado. Iyagana waa ogyihiin dad say u soo dhaweynayaan.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.